Walaalaheen muslimiinta reer Falastiin, Ilaahay inuu dhibka dulqaado Yuhuudda.
Waxaan dareemaynaa farxad aad u sarreyda, marka maasha Allah.
Ka mawlid ahaan as family ahay, waxaa ila socda carruurteydii, jawi degan aan ku wada jirnaa, alxamdulilah. Dhammaan ummadda muslimiintana saas Allah u wada kaso, insha Allah.
Iyo aabbahay Ciise Cali Faarax, Ilaahay ayaa mahad iskale na soo gaarsiiyey bisha fadliga badan ee ciida, alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa qaraabadeyda dhammaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan maalinta koobaad ee Ciidul Fidri. Qaar ka mid ah saaxiibada u soo ciidaystay halkan ayaana dareenkooda la wadaagaynaa, halka ay ka soo ciidaysteen iyo asxaabtooda si ay kaga salaamaan Raja TV. Waxaad kusoo dhawaataa Raja TV adigoo magacaada ku bilaabayo, halkan asxaabtaada ka salaam.
Maasha Allah, waa dhowaa. Magacaygu waa Maxamed Macalin Cabduladiif Macalin Maxamuud Cawaale. Waxaan salaamaya asxaabta, walaalahay, hooyaday, aabahay, wax dhan waa salaama. Akhyaarta ummadda muslimiinta o dhan waa salaama. Maasha Allah, maanta waa maalinta koowaad ee Ciidulfitriga. Maasha Allah, maanta waa la baashaala, alxamdulilah. Maanta waxaan joognaa beerta Daarusalaam. Maasha Allah, waana maalintii koowaad ciidda. Insha Allahu tacaala, islaamka iyo muslimiinta dhan waxaan u rajaynayaa, insha Allah, maalin ciid ay noqoto oo ay baashaalaan, farxadaan. Waxaan kaloo ku dari lahaa meeshaan waxa waaye, waxaan u duceeyaynaa walaalaheen muslimiinta reer Falastiin, Ilaahay inuu dhibka dulqaado Yuhuudda, insha Allah.
Cidaa ilowda miyaa jirtaa?
Yah, maya, maya, ma cidaa ilowma jirto, waxa waaye.
Salaantii qaaskeedna?
Carruurtayga iyo waxa waaye walaalihii, wax dhan waa salaama, insha Allah.
Weli daawadayaal, waxaan ku guda jirnaa maalinta Ciidul Adxa, Ciidulfidri, maalinta koobaad ee Ciidulfidriga. Saaxiibada ayaan eegaynaa. Kusoo dhawow Raja TV, magacaadoo ku bilaabaya, halkaa ka soo ciidaysatay.
Magacayga waa Cabdirashiid Xuseen Maxamuud. Waxaan kasoo ciidaystay xaafadda Carafaad. Waxaan ku suganahay degmada Yaaqshiid. Iminka waxaan ku suganahay xaafadda Daarusalaam, gaar ahaan beerta Daarusalaam ee loo soo ciidaysto. Waxaan leeyahay ciidun saciida, taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal, insha Allah.
Haye, asxaabtaada halkaan ka salaan.
Asxaabteeda waxaan salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta. Waxaan leeyahay ciidun saciida, ciidun mubaaraka, insha Allah.
Ciiddii hore iyo ciiddan maxaa farqi u dhexeeya?
Wallaahi ciiddii hore iyo ciiddan farqi weyn u dhexeeya, inkastoo dhammaan waxaa waaye muslimiinta ay wada ciidayaan oo wax hadda barbalama aysan jirinin, laakiin waxaa dareemayay hadda maanta farxad. Dadka dhan waa wada faraxsan yihiin, waa la wada ciidaa. Beertaasaa dareemaya hadda waa mashquul. Marka waxaan dareemaynaa farxad aad u sarreyda, marka maasha Allah.
Cidaa ka tagtaa ma jirtaa?
Maya, maya, maya.
Salaantii qaaskeedaa dhiman.
Salaanta khaaska waxay soo gelaya mar haddii la yidhaha muslimiinta, dadka khaaska oo xaqa gooni ugu leh, hooyaday waa salaamaya, aabahay waa salaamaya, maasha Allah.
Aabba iyo hooye dhammaan waa salaantii. Marka maadaama tahay maalintii koobaad ee Ciidul Fidriga, qof khaasa ma jirta maa leedahay mase weli waxaad leedahay waxaa dhiman?
Maya, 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 caadi waaye.
Waa mahadsan. Raja TV ayaad nagala socotaan saaxiib yaal. Mar kale ciid wanaagsan. Dadka halkan usoo iidaystay ayaa dareenkooda la wadaagayna ee maalinta koobaad ee Ciidul Fidriga. Raja TV kusoo dhow, adigoo magacaada ku bilaabay.
Waa dhowahay, magacaygu waa Mawlid Cabdulaahi Joodax. Waxaan dhammaan tahniyadda Ciidul Fidriga la wadaaga dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo gaar ahaan ummadda caalamka dhan oo muslimiinta ku nool. Waa maalinta koowaad oo Ciidulfidriga. Waxaan joognaa beerta dalxiiska ee Daarusalaam. Aad iyo aad ay ummadda u raaxaysanayeen, jawi degan iyo deganaana ka jirto. Waxaan dhammaan halkan ka salaamaa asxaabtii aan isku waxbarashada ahayn, hadday jaamacad ahaa laheyd iyo hadday ahaa laheyd iskuul ahaa laheyd, iyo asxaabtii kaloo aan brogaraamyada kale aan isla qaadan jirnay. Dhammaan halkan ayaan ka salaamaa. Waxaan sidoo kale halkan ka salaamaa macallimiinteydii iyo mar xataa anaa macallin ahaa ardadeydii waa salaamaa dhammaan. Waxaan kaloo halkan inaan sanaan iyo duco aan uga dira aan rabaa ummadda Falastiiniinta oo maalmahan xasuuqa Yuhuudda ku hayeen, anoo ka xun dhibaatadooda in Ilaahay ka dul qaado, oo una hambalyeynaa madaxda caalamka ka tirsan oo muslimiinta oo inay jawaabo bixi doonaan soo sheegay xalay. Haddii Ilaahay idmo, insha Allah waa la wadaagaynaa. Muslimiinaan nahay annaga, waa raaxaysanaynaa, laakiin dad ayaan raaxaysanayn. Waan qof kasta inay ka gubtaan. Ka mawlid ahaan as family ahay, waxaa ila socda carruurteydii, jawi degan aan ku wada jirnaa, alxamdulilah. Dhammaan ummadda muslimiintana saas Allah u wada kaso, insha Allah.
Iyagana waa siinaynaa.
Cabdalle.
Cabdallah, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Cabdallah, ayay halkan ka salaamaysaa?
Yah.
Yaa salaamaysaa? Aab ma salaamaysaa?
Salaama.
Aab magaciis?
Yah.
Aab magaciis?
Mawlid.
Aab Mawlid waa salaamay. Hooyane?
Nadar.
Hooyo magaceed?
Nadar.
Hooyo iyo asxaabta aa banooni isla dheeshiin, saaxiibada xaafadda iskula ciyaartiin, ma salaamaysa?
Salaama.
Ay, walaalaane?
Salaama.
Oo hadda kula jooga magacyadood?
Yah.
Joog mawcud.
Maxamed Musamin iyo Umeemo.
Dugsi ma dhigataa? Macalinka dugsiga magaciisa?
Macalin Daahir.
Waa salaamay. Annagana ciid wanaagsan. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa dadka halkan u soo ciidaystay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga. Raja TV kusoo dhowow, adigoo magacaada ku bilaabay, ciid wanaagsan.
Magacayga waa Caynabo Ciise Cali, ciid wanaagsan.
Caynabo, haye, halkan yaa ka salaamaysaa?
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyadeyda, aabahey. Hooyaday oo magaceedu yahay Nimco Axmed Maxamed Shukri, aabaheyna magaciisu yahay Ciise Cali Faarax. Aad iyo aad ayaan ugu salaamayaa, ciid wanaagsan ayaa dhaha. Walaalahey sidoo kale waxaan salaami lahaa walaalaheyga Itsaam, Najmo, Abshir, Mareemo, Nawaaro iyo gabdhahan ila socdo iyo Xamdi iyo Cabdinaasir iyo walaalo badan ayaa leeyahay ayaa salaamaya, ciid wanaagsan ayaa dhaha dhammaan qaraabadeena, abtiyaashii iyo habaryaashii iyo adeeryaashii iyo eedayaashii.
Asxaabta iskuulka iyo dugsigana?
Asxaabta iskuulkana iyo dugsiga waa salaamaya, ciid wanaagsan.
Haye, ciid wanaagsan anaga ku leenahay.
Ciid wanaagsan.
Haye, soo dhowow, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan. Magacayga waa Mariam Ciise Cali. Waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday Nimco Axmed Shukri iyo aabbahay Ciise Cali Faarax. Ilaahay ayaa mahad iskale na soo gaarsiiyey bisha fadliga badan ee ciida. Alxamdulilah. Waxaan halkan ka salaamayaa qaraabadeyda dhammaan iyo asxaabteeda iyo walaalahayga Najma Axmed.
Asxaabta dugsiga iskool ma dhigataa?
Hayo.
Iyagana ma salaamaysaa?
Asxaabta dugsiga, asxaabta iskuulka isla dhigano, macalinkaygana waa salaamayaa.
Annagana ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Habar yar, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ma iidaysaa maantay? Haye, ciid mubaarak. Ciid wanaagsan. Way, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Caashe Bucood.
Caashin, faraxsantaa maantay? Shaadira, ciid wanaagsan. Xabiibi yaa cayni, ciid wanaagsan. Magacaa? Cabdiraxmaan. Yaa cayni, yaa cayni ya Cabdiraxmaan, yaa cayni, ciid wanaagsan. Kula caam wa antum bikhayr, ciid alcaafiya, ciid wanaagsan. Ciidaysaa maantay? Hay, habar yar, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Ma iidaysaa maantay? Haye, ciid mubaarak. Ciid wanaagsan. Way, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Caashe Bucood.
Caashin, faraxsantaa maantay? Shaadira, ciid wanaagsan. Xabiibi yaa cayni, ciid wanaagsan. Magacaa? Cabdiraxmaan. Yaa cayni, yaa cayni ya Cabdiraxmaan, yaa cayni, ciid wanaagsan. Kula caam wa antum bikhayr, ciid alcaafiya, ciid wanaagsan. Ciidaysaa maantay? Hay, Manaal, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Manaal.
Manaal, ma ciidaysaa maantay? Inta fiiri, kaamirada fiiri. Ma faraxsan tahay?
Haa.
Ku dhac five, ciid alcaafiya. Yaa salaamay, Manaal?
Aabe iyo hooyo.
Way, aabiyo hooyo, maasha Allah. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Asad.
Asad.
Haa.
Yaa salaamaysaa?
Hooyo, aabi, dhammaan walaalahey.
Maanta ciidda ka waran?
Waa fiicanta.
See, maxaad dareemaysaa?
Farxad.
Maasha Allah. Hooyo, aab waa mahadsantaha ku dheh.
Hooyo, aabi waa mahadsantaha.
Maasha Allah. Ciid wanaagsan. Faraxka qaadhe.
Ciid lamid ah.
Magacaa?
Caashe Cabdi Ibraahim aan lahaa.
Yaa salaamaysaa?
Hooyada iyo aabbahay, dhammaan habaryaashay, waxa dhan oo isu kori waa salaamaya.
Maxaad dareemaysaa ciidda?
Farxadaa dareemaya. Ciid kasta dadka muslimiinta oo idil waxay dareemaan farxad.
Maasha Allah, ciid alcaafiya.
Ciid lamid ah.
Alcaafiya.
Waxaan salaamayaa aabbahay Salmaan Cabdi oo jooga magaalada Hargeysa. Waxaan ka salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Iyo dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogto.
Ciid Annagana Raja TV waxaan ku leenahay ciid wanaagsan.
Ciid mubaarak. Ciid wanaagsan.
Kulla caam wa antum bikhayr. Ciid mubaarak.
Ciid mubaarak.
Magacaa?
Cabdinajiib baa la dhahaa.
Yaa salaamaysaa?
Dhammaan bulshooyinka Soomaalida horta markaa salaamayaa. Marka xiga waxaa salaamayaa horta kulli marka hore waxaa salaamayaa dhammaan bulshooyinka oo muslimiinta ah. Marka labaadna waxaa salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Marka saddexaadna waxaa salaamayaa asxaabteyda. Marka afraadna waxaa salaamayaa waalidiintii dhalay oo isoo barbaariyay intaa isoo leekeysiyey. Wakaa.
Waxaa leedahay ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aa leeyahay dhammaan.
Annagana waxaan ku leenahay ciid alcaafiya.
Sidoo kale in leeyahay, sidoo kale in leeyahay ciid mubaarak.
Sidoo kale ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Weli waxaa ku guda jirnaa barnaamijka ciid wanaagsan ee Raja TV. Magacaanuune? Magacaa? Maahid. Ciid wanaagsan yaa cayni. Ciid wanaagsan. Maxaa waay maxaan? Hay. Shid bal, shidaan arkaya shid.
Ciid alcaafiya, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikheer. Bye bye de. Hooyo magaceed? Baabana? Okay, TV-ga bye bye de. Bye bye. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid alcaafiya, ciid wanaagsan. Magacaa? Raxma. TV-ga bye bye de. Samsam, yaa salaame? Yaa salaame? Hooyo. Aabbana? Haye, maxaa dhehaysaa hooyo aabbo? Waa mahadsantihiin dheh. Saa iiga farxiseen. Ciid alcaafiya, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikheer.
Yaa ka salaamaysaa adoo ka faa'iidaysanaya barnaamijka ciidda ee Raja TV?
Awlan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan u mahadcelinayaa Raja TV oo nagu soo booqdeen beerta Daarusalaam. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan, dunida meesha ka joogaan. Gaar ahaan waxaan ka salaamayaa dhammaan Soomaalida meel walba ay kala joogaan iyo si walba u ciideen. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan inta magacayga iyo muuqaalkayga taqaano. Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan qaraabada dalka iyo dibadda meel walbay joogaan. Salaamullahi calaykum.
Maasha Allah, ciid alcaafiya.
Ciid alcaafiya walaal.
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Muscab.
Muscab, yaa salaamaysaa?
Walaashay.
Haye, yaa kale?
Aabbe iyo hooyaday.
Maxaa leedahay?
Oo meel fiicanaa joognaa, waa iska damashadoonaa. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan aan ku leenahay annagana. Kulla caam wa antum bikheer. Maanta farxad ciidda ka waran, see u dareemaysaa?
Si fiican, si fiican.
Maasha Allah, ciid wanaagsan aan ku leenahay annagana.
Weli saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa maalinta koowaad ee Ciidulfidriga iyo dadweynaha halkan u soo ciidaystay. Raja TV ku soo dhawow, magacaada ku bilaabay marka hore, ciid mubaarak.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Xaaji Maxamuud. Ciid la mid ah Raja TV, bahda maamulkiina iyo agaasimihiina waa idinka mahadcelinaya sida wanaagsan aa noo wareysanaysaan.
Maalin maadaama ka tahay maalinta koowaad ee Ciidulfidriga, halkan ayaan ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimka ah, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo Raja TV maamulkeedii, wariyaasheeda dhammaantood.
Ayee, asxaabta dadaa ilowday iyo hadhow eed lagu raacanin marka oo video gaahda la daawado, ama is leedahay cidaa hilmaamtaa jirto?
May, waxaan salaamayaa kow horta marka hore ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Muqdisho. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Si khaasa waxaa u salaamayaa waalidkeeda, asxaabteeda iyo dhammaan macallimiinteeda.
Maadaama ciid tahay oo maalin farxad ee tahay, ma is leedahay waxaa ilowdaa jiro?
Xagga salaanta, qofka uu mudan ee inaad salaamo waa hooyaday.
Hooyo waa kow, oo dhammaanteen hooyo waa kow ayay noo tahay. Marka waxaa is leeyahay nin dhallinyarana waa tahay, mase waxaa leedahay wili waxaa waaye Maxamed Carbaawi ka?
Maya, haddaan dad gaar sheego, dad gaar dad kale ay qabsanaya. Waxay ku fiicanta marka si guud inaa dhahaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ummadda Soomaaliyeed ay ku dhex jirtaa.
Si fiican, ha.
Waa maasta, ciid mubaarak.
Ciid la mid ah.
Weli waxaan ku guda jirnaa dadweynaha halkan u soo ciidaystay. Marka hore ciidula mubaarak. Raja TV kusoo dhow, adoo magacaada ku bilaabay.
Waa ku dhowahay walaal, Allah ku barakeeye. Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Beriq. TV-gana waa salaamayaa. Waxaan leeyahay muslimiinta dhammaan meel kastoo ay joogaan ciid mubaarak, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal insha. Aniga waxaan ka soo iidaystay Wardhiigley, Warta Nabadda, Howlwadaag. Halkaasaan ka soo iidaystay. Si fiican nabad baa lagu ciiday, maasha Allah. Wallahi waxaan dhihi karaa ciidan waa ciiddii ugu wanaagsaneed ee magaalada Muqdisho aan ku ciido. Allah noo barakeeye nabadgelyada meeshaan quruxda badan. Waxaan leeyahay qurba joogta dibadda jirta waddanka usoo laabtaana, insha Allah nabadgelyo iyo barwaaqaa ka jirta, insha Allahu tacaala. Idinkana waa idin salaamaya dee. Aniga gaar ahaan waxaan ka imaaday meel la yidhahda Gaarisa.
Aadaa weyn. Maadaama Raja TV ee fursad ku siisay in halkaan saaxiibada asxaabtaada ka salaantid, bal asxaabtaada intii lagu ku gaari waysa halkan ka salaam.
Halkan waxaan ka salaamayaa hooyaday iyo aabbahay Maxamuud Beriq iyo adeerkay Sheekh Ibraahim Beriq iyo sheekhayga Sheekh Cumar Sayid. Waa salaamaya asxaabta dhammaan aan wax isla barano dhammaan, ayagana waa salaamaya. Ummadda muslimiin waa salaamaya. Waxaa kaloo ugu dardaarmaya ummadda muslimiinta in ay u duceeyaan walaalaheen Falastiin, ha inuu Ilaahay dhibka ka dulqaado, ducada loogu badiyo, salaadaha masaajidaha laga qanuudo. Saasaan kugu dardaarmaya inaanay iloobin raggaa walaalaheena, insha Allahu tacaala. Idinkana aad baa idiin salaamaya.
Haye, salaantii qaaskeedaa dhiman marka.
Salaanta khaaskeeda Dib aan u dhiganaya midaas insha Allah.
Weli waxaad leedahay mal arbaabi karo.
Weli ahaa, weli waayo insha Allah. Ciidda dambaan dhiibanaya insha Allah.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan walaal.
Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Magacaa?
Cumeer.
Cumeer. Yaa salaamaysaa?
Hooyo.
Hooyo kow.
Aabe.
Aabe labo. Yaa kale? Walaalo ma salaamaysid?
Haa.
Ciyaalka dugsigana?
Haa.
Maxaa leedahay? Ciid wanaagsan dheh.
Ciid wanaagsan.
Annagana ciid wanaagsan aan ku leenahay. Hay, soo dhawo walaal. Soo dhawo. Ciid wanaagsan.
Ciid lamida.
Magacaa?
Najmo.
Najmo. Yaa salaamaysaa?
Hooyo iyo dadka dhammaan meesha ku iidaya ayaan salaamayaa.
Maxaa leedahay?
Ciid wanaagsan.
Annagana waxaan ku leenahay ciid wanaagsan. Kulla caam wa antum bikhayr. Maasha Allah. Soo dhawo. Ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan oo wacan dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan, oo dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan waa salaamaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan carruurtayda igu qaaligaa dhammaan waa salaama. Cabdiraxmaan iyo Muscab oo hadda xaafadda uga soo tago ila ciidayn waa salaama. Hooyaday oo gobol jirto waa salaama, hooy Luule Xuseen Bisle oo jirto degmada Cadale, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexe waa salaama. Marka waxaan kaloon salaamaa dhammaan ummadda muslimiinta oo ciid u tahay maanta, ciid weyn u tahay. Ciid wanaagsan aan leeyahay, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad insha Allah.
See u aragtaa goobta u soo ciidaysatay maanta adii carruurtaada?
Sanad walba waa imaadaa, 2 sano sanadkan ka horreysa kana igu saddexa. In badan waxaan sii gashtaa niyadda soonkoo 10 maraayo inaan insha Allah ilmahayga Daarisalaam u ciidsiiyo. Aadaan ugu faraxsanahay Daarisalaam, waan jeclahay, carruurtayduna way jecel yihiin. Waxaan leeyahay Daarisalaam waa meel qurux badan oo loo soo dalxiis tago. Reer Daarisalaamna waxaan leeyahay maamulkooda gibgowin hore u socda insha Allah.
Ciidul caafiya.
Ciidul caafiya.
Ciid wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan. Maxamed Ilaani. Waxaan salaamayaa hooyaday iyo aabbahay. Waxaa kaloo salaamayaa dadka bulshada joogaan Daarsalaam. Daarsalaam horta maalin kasta waa imaadaa, sanad kasta waa imaadaa. Sanadka waxaa jeceliyaa inta jeclahay inaan ka dabaashaado meesha xayawaanayaasha, badda, wareega geedka baabuuraha inaan soo salaamo. Ciid alcaafiya.
Weli waxaan ku guda jirnaa dadka halkan usoo dalxiis tagay oo maalinta ciidda ku qaadanay maalinta koobaad ee Ciidulfidriga. Raja TV kusoo dhawo marka hore, Ciidul Mubaarak, adoo magacaada ku bilaabay.
Waa dhowahay Abu Xasan, alxamdulilah. Ciiddii ayaan ku jirnaa maalmahan, maalinta koowaad ee Ciidulfidriga. Waxaan ka soo baxnay bishii barakeysneed ee Ramadaan, Allah naga aqbalo. Dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan waxaan ugu hambalyaynayaa ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer.
Haye, fursaddan ee Raja TV ku siisay halkan yaa ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta ayaan ka salaamaya, gaar ahaan waalidiinta iyo asxaabta meel walbay joogaan iyo ummadda muslimiinta Soomaaliyeed dhammaan.
Asxaabtaada cidaa ilowda ma jirto?
Ma jirto dhammaan.
Ciidul mubaarak.
Ciid mubaarak kulli caam.
Weli waxaan ku guda jirnaa saaxiibada halkan asxaabta usoo iidaystay xaafadda Daarusalaam. Waxaa kusoo dhawaataa Raja TV. Marka hore ciidul mubaarak, magacaada ku bilaabaya, fursaddan ka faa'iidaysana Raja TV halkan ka salaamaysa.
Waxaan salaama kulli, waxaan salaama ummadda Soomaalida oo dhan, gaar ahaan kuwa muslimiinta oo dhan. Kulli caam antum bikheer.
Haye, qaraabada adigoo ku hormaraya, asxaabta halkan ka salaam.
Kulli inta muuqii iyo maqalkii kulli garato waa salaama.
Maxaad is leedahay hadhow haddaa kala qaaqaado wax lagu qabsanayaa?
Maya, kulli caam antum bikheer.
Haye, ciidan iyo ciiddii hore wax farqi u dhexeey maa jiro?
Farqiga u dhexeeyaan, tana bela. Ah, tana shan, maasha Allah.
Haye, annagana ciidul mubaarak aan ku leenahay.
Kulli caam antum bikheer.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii salaamaha oo idinkaga imaanayay xaafadda Daarusalaam oo dadweynaha halkan usoo iidaystay aana dareenkooda kula wadaagaynay, intaas ayaan kusoo gabagabaynaya oo anigoo Xasan Cabdulaahi Bahdi, Raja TV oo idin leh ciidul mubaarak.